Nimadooda xiskeeda saacadaha badan u fadhiyey waan uga mahadnaqayna. Waxayna tahay Somaliland 31 sano dhow way jirtaa. Waxba caawa ku tiigaali mayno taariikhdii. Dadku taariikhdaa hore aad baa looga hadlay, caawana waa laga hadlay oo rag iga horreeya wax ka yidhi, in badanna waynu ka warramay. Marka waxba dib u milcisan mayno maalmihii adkaa ayna soo maray. Waxaynu hadalkeena ka bilaabi 32-kaa sano ee Somaliland jirto, maxay guula gaadhay, maxaa ka hor yimid, halkay maanta taagantay. Markaan si kooban u guud maro 32 sannadood Somaliland oo ilaa maalintii isticmaalku imanayey uu ahaa Somaliland waa meel aan dhaqaale isbixin oo waxa quran doonayaa oo Maxamed waddada waxgarada ahaa Somaliland oo dhan. Waxay sababtaa u yeeleen markii caalamku qasaawasalan galay ee dagaallo badan dhaceen ee Suudaan mahadigii ka kacay oo ay qolada Yurubiyaanka oo dhan isugu tegayeen oo xaggaa u jeedsadeen mahadiga iyo Suudaan, isla markaana ay aada u hubeeyeen boqorradii Itoobiya ka tirsanaa ee Yohanes iyo Minilik, kuwaasina ay bilaabeen inay xoog ugu fidaan dhinacyada dadkii ka xigay oo ay ballaariyeen xadkooda, iyagoo hub iyo saad iyo ciidan xoogla ay ku caawiyeen qolada Yurubiyanka, iyadoo oo maraakiibta badda ku soo caarida oo xeerka baduhu dhigayaba wixii badda ka soo caariday ciddaa joogtaa inay iska leedahay. Dhowr markaboo kaga soo caariday badda qolooyinka Ingiriiskana dadku ay boobeen, qaarna ay dileen kuwii la socday, oo marar badan dekadda Berbera Ingiriisku xidhay oo uu geliyey ciidan ku wareejiyey badda inaan waxba soo tallaabin dhowr jeer. Ayaa waxaa la door biday maadaama isna uu u baahday xoolaha Somaliland, innaguna aynu u baahanay ama buurahow ama buur ku tiirsanowo dowladaha xooggaaba inaynu mid iskaashano, ayuu heshaan sidaas u dhaceen. Intaa intii ka dambeysay wixii lasoo maray waynu haynaa. Xadka Somaliland maanta wuxuu dhisan yahay 98, 90 sannadood ayuu maanta dhisan yahay markii la jeexay uu khariidda caalamkaa galay. Waxaana la dhisay 1932-kii baa la dhameeyey, 31-kii baa la bilaabay. Dhinaca barigaa laga soo bilaabay yoolka baalka ay latitude longitude-ka dhigtaa la yidhaahdo ayaa laga soo bilaabay. Ta sagaalkaa halka iska talaan baa la geeyey, halkaasaa laga soo jiiday, kor baa loo soo celiyey. Dhigta sideedaad latitude-kii sideedaad yaa la ku joojiyey iyo 44 halka iska galaan. Halkaasaa layn toosa laga qaaday, jifa micdheer baa loo saaray, saw baa la mariyey, buurta Burcaanood ee ku taallaa xadka Jabuuti ka dhow yahay baa la dhigay. Kaa waxaa ka horreeyey jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland oo 1931-kii la bilaabay, baddaa toos looga qaaday, waxaa dhex mariyey oo astaana ceelasha Lawiicadee biyaha laga cabo, dabeetana toos baa loo saaray ilaa meesha la yidhaahdo Burcaanood agteeda. Xadka.